Laakiin barnaamijkan cargo-ga waa soo dhoweynayaa, aad iyo aad baana loogu baahnaa, waana fursad aad iyo aad qaali u ah haddii lagu guulaysto. Guushuna waxay ku imaan kardhaa hadba sida looga shaqeeyo iyo siday u hesho taageeradii loo baahnaa. Caqabadaha jiray waxaan xasuustaa mararka qaarkood doonyihii oo taagan oo weliba Boosaaso jooga ciidaha oo kale ayaa waxaa dhacda inay doontii boos weydo, soo xiro weydo badeecadaadii oo aad u haysato fursad, khaasatan dadka dharka ka shaqaysta labada ciidood oo seasonalka ah ay ka faa'iidaysan waayaan. Marka cargo-gu wuu ka fudud yahayoo waxaa laga yaabaa maanta haddii airportka alaabta kuu timaado inay isla maanta kuu soo baxdo oo aad caawaba gadan kadho ama beri gadan kadhid. Marka qolada cargo-ga waxaan kula talinayaa inay saburaan oo wakhti badan u saburaan. Ganacsatada iyo maamulkana waxaan is leeyahay waa inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan si barnaamijkan u hirgalo, u shaqeeyo. Suurtagal maaha inay marka hore faa'iido ka helaan, laakiin markuu barnaamijkan shaqeeyo labada dhinacba waa laga wada faa'iidayaa: qolada cargo-ga keentay, diyaaradda keentay iyo adeegan, iyo dadka ganacsatada adeegga u baahan, labaduba way ka faa'idi doonaan. Waa markii uu barnaamijkan uu dhaqaaqo oo xoog yeesho. Taasina waxay u baahan tahay sabur iyo waxay u baahan tahay in la isgarab istaago oo aad iyo aad loo dhiirigeliyo. Iyagana waxaa looga baahan yahay adeeg fiican, qiimo jaban oo aan laga cararin. Adduunka maanta freight costigu 100% buu kacay. Maraakiibta hadda tankii wuxuu ahaan jiray 2 sano ka hor 25 iyo 30, haddana waa 55 buu Boosas ku yimaadaa. Freight costiga waa la socotaan oo kutanaradu Jabal Cali waxay ku imaan jireen 2500 iyo 3000 iyo 7700 iyo bay gaareen markii u dambeysay. Hadda xoogaa bay hoos u dhaceen. Waxyaalahaas waa waxyaalaha keena inay badeecadii kacdo oo sicir bararku inuu ku dhaco. Wuxuu ugu badnaa oo waayadan dhaawacay waxay ahayd freightka. Marka qiimo jaban iyo adeeg aad iyo aad u fiican oo ammaano leh baan idinka rajaynaynaa. Annaguna insha Allahu waa idin garab istaagaynaa, waan idinku ducaynaynaa Ilahay inuu barakeeyo, dhammaanaan ka wada faa'iidaysanno.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.